Weynaha adduunka. Haddaba ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Awdal haddii aanu nahay, maanta xafladihii iyo munaasabadihii aan qaban jirnay aan kusoo dhaweyn jirnay maalintan qaaliga ah, maanta waxaan u bedelnay in aan caawinno oon isgarab taagno haweenkeenna qaba xanuunka dhimirka. Sidii aan isu garab taagi lahayn haweenka aan u caawin lahayn ayaanu maanta u bedelnay munaasabadihii iyo xafladihii aan qaban jirnay. Haddaba qorshe ayaga dhow iyo kan dheerba waxaa noo qorshaysan oo ku talagalkayagu yahay sidii aan u caawin lahayn aynu isu garab taagi lahayn haweenka. Haweenka reer Awdalla waxaan ku boorinayaa inay u damqadaan oo ay ka xanuunsadaan, isna garab taagaan haweenkoogaa xanuunsanaya ee qaba xanuunka dhimirka. Waxaan mahad ballaadhan halkan uga soo jeedinayaa, anoon hadalkayga ku dheeraynayn, dhammaan haweenka munaasabadan kasoo qayb galay. Sida waqtigiina qaaliga aada noo soo siiseen ayaan idinka mahad celinayaa. Mar labaad dhammaan haweenka ururka qaranka Now oo iyagoo hawshan soo qabanqaabiyey ilaa shalayna ku hawlanaa, mahad ballaaran ayaan usoo jeedinayaa. Mahad qaaliya waxaan usoo jeedinayaa guddoomiyaha iyaga degmada, Khadre Ibraahim Cabdalle, oo ah guddoomiye aada noogu qaaliya, hawshana kaalinta ugu weyn ka qaadatay kana cudurdaaratay inay halkan isa soo taagto. Aad ayaan iyadana ugu mahad celinayaa. Aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan salaam ballaadhan maanta halkan u marinayaa dhammaan haweenweynaha adduunka iyo kuwa reer Somaliland, haweenka ururka qaranka Now ee Jamhuuriyadda Somaliland, labada marwo, marwada koowaad ee dalka, Marwe Aamine Waris iyo Marwe Raxma, oon salaan qaaliya halkan u marinayo. Dhammaan haweenka waan salaamaya aad iyo aad.
Inkastoo ay tahay maanta munaasabadii 8da Maarso oo caalamkao dhan looga dabaaldegayo, dunida dacaladeeda looga dabaaldegayo, haddana halkan waxaa nooga furan dugsi ah tababarka hablaha. Waxaan halkan ku barnaa culumta maadiga ah. Waxaan barnaa, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda 8da Maarso ee maanta looga dabaaldegayo dacalada dunida, gaar ahaan waxaan salaam u dirayaa haweenweynaha gobolka Awdal, kuwa reer Somaliland, labada marwo, Marwo Aamine Maxamuud Jirda, marwada koowaad, marwada labaad Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, ayaan halkan maanta ka salaamaya. Wixii aan odhan lahaa horaa loo yidhi, waxaan ka hadlay labadayada macallimadood. Markaa wixii lagu noqnoqdaa ma wanaagsana. Markaa waxaan haweenweynaha aada ugu boorinayaa gobolka Awdal inay nagu soo xidhaan gabdhahooda si ay halkan uga bartaan tacliinta halkaa ka socota.
Badan leh haweenkeena ay ku caawinayeen, maxaan ku dhahay, haweenka qaba dhimirka ee maskaxda wax ka qaba ay ku taakuleynayeen, ay wax ugu qabanayeen. Waxa kale oon aada ugu faraxsanahay, qof walba wuxuu ku caan yahay ayuu soo bandhigaa. Ciyaarteena quruxda badan leh, hidiya dhaqanka ean u leenahay gobolkeenan Awdal ee Sayliciga oo halkan haweenkeenu inoogu soo bandhigeenna, aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaantiina waan idin salaamaya.
Madaxweyne ku-xigeenka, qaybta haweenka Aamina Waris, marwada koowaad, marwada labaad Ana Xaaji ayaan aada ugu bogaadinaya hambalyadan maalinta haweenka adduunka looga xafladaynayo. Waxaanan halkan ka salaamayaa mar labaad haweenweynaha Somaliland oo dhan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan haweenka gobolka Awdal. Waxaan aada u salaamayaa haweenka madasha kasoo qayb galay. Anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka ee degmada ee xisbiga, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan aan kasoo qayb galay xafladda ururka, xafladda ay ururkani soo qabanqaabiyeen. Ururkan oo ah run ahaantii urur waxqabad fiican muujiya oo gobolkan ku leh maaragtay sumcad fiican, si activenimana ugu shaqeeya dadkooga qaybta ku waajahan qaybta haweenka, sida maanta ay kaga qayb qaateen, maxay ahayd, dadka dhimirka madaxa ka qaba haweenka gobolka ku nool oo ay caawiyeen iyagoo alaabooyin kala siiyey. Aad baan ugu bogaadinayaa maalintan ay ugu beegan munaasabadda haweenka adduunka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay halkaas kasii wadaan, annaga oo masalan baynanti kale saaxiibada ee gobolka, garabka haweenka gobolka waxay ku maqan tahay Hargeysa, annaguna waan wada shaqayn baa naga dhexaysa. Waxaananu garbaha isku qabsan doonaa mustaqbalka ka dhow iyo ka fogba inaan.